Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan ku dhex maray deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in dagaalka dhacay ay ku qaadeen isbaarooyin badan oo maleeshiyaad hubaysan ay dadka Shabeellada Hoose ku dhibi jireen.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dagaal xooggan oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Janaale.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay in 5,000 oo shilin Soomaali ah uu u dilay wiil dhalinyaro ah oo deganaa degmada Waaberi.
Taliska ciidamada xasilinta caasimadda oo sheegay in qaraxyadii ka dhacay degmada Garasbaaley iyo Ceelasha Biyaha la doonayey in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed.
Allaha u naxariistee weriye Cali Maxamed Guutaale oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Ku dhowaad 25 ruux oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay Gaza.
Iyo wiil yar oo lala'aa muddo toddobaad ah oo laga helay keymaha dalka Vietnam.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiista, taarikh waxay ku haaseysan tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2024. Warka duhur waxaa soo saaray wariyaheyna Farxaan Maxamed Xuseen, wadajir waxaa idinkugu waramaya anigoo ah Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Ceydiid. Iminkana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa maleeshiyaad hubaysan ah ku dhex maray deegaanka Yaaqbari Weyne ee degmada Wanlaweyn, iyadoo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in dagaalka dhacay ay ku qaadeen isbaarooyin badan oo maleeshiyaad hubaysan ay dadka Shabeellada Hoose ku dhibi jireen. Dhanka kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka ka dhacay Yaaq Bariweyne. Wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa istaagay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka deegaanka ee deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi oo saacado badan ka socday bannaanka kore ee deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda amniga maamulkaasi oo qoraal ka soo saartay dagaalka ka dhacay deegaanka, ayaa waxay sheegeen inay qaadeen isbaarooyin tiro badan oo markaasi ay dhigteen maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa deegaanka Yaaq Bariweyne. Dagaalka saake ka dhacay deegaankaasi ayaa waxaa la sheegay in ka badan 10 qof ay ku dhinteen oo dhinacyada ah, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo badan oo labada dhinac soo kala gaaray. Wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn oo bannaanka degmadaasi kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay soo afjareen maleeshiyaadkii deegaankaasi isbaarada dhigatay. Hase yeeshee dadka deegaanka Yaaq Bariweyne ayaa sheegay in weli ay ku sugan yihiin deegaankii lagu dagaalamay, islamarkaana ay halkaasi kula dagaalameen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda deegaanada Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi ayaa dhinacyada waxay isku eedeeyeen dagaalka saake ka dhacay deegaankaasi. Xildhibaan Zuhuur oo kasoo jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegtay in maleeshiyaadka isbaarada dhigtay deegaanka Yaaq Bariweyne uu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka keenay maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay suurtagelaynin inay isbaaro dhigtaan duleedka degmada Wanlaweyn.
Dagaalka Yaaqbariweyne kamuu dhicin, wuxuu ka dhacay Yaaqbariweyne adiga nawaaxi. Waxaan ognahay oona caddayn loo hayaa dadka meeshaas jooga oo Daahir Amiin Jeesow oo idiin sheegay inay yihiin isbaaraley oo asaga ka keensaday Jowhar iyo dhankaas, dhowr marne shaqaaqooyin ka sameeyey, jidxir ku sameeyey gaadiidyada. Teeda kalene madaxweynaha federaalka ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku baaqay in la wada qaado isbaaro si nooc walba ay ahaato magaalada iyo Koonfur Galbeed Wax Macawisley la yidhaahdo weli kama samaysmin, mana jiraan. Nawaaxigaas iyo Yaaqbariweyne iyo Walaweyn iyo Leego iyo Cismaan iyo nawaaxiga ilaa iyo meeshaas ka bilo ilaa iyo Buur, wax la yidhaahdo Macawisley ma jirto. Macawisley oo Daahir Jeesow diyaa oo asaga samaystay ayaa jirto, ma fahamtay? Marka waxbana shaati dowladeed iyo shaati la dagaal Al-Shabaab waxba yuu noo soo gashanin. Annaga meeshaas baaraley lagama ogolo, Koonfur Galbeed lagama ogolo. Degmada dadkii u dhashay oo isbaaraleyda ahaayeen ayaa laga qaaday. Ka bilow tabeelaha Maama Caliyow, Jiire Haakow meel la dhaho, Aw Cismaan, 5 meelood ayaa laga qaaday. Marka in dadkaasna laga qaado ayagana loo daayo waa wax yacni oo uun maaragtay aan dhici karin waaye.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kasoo jeeda deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa isna waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay diidan yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab, laakiin dadka deegaanka oo Al-Shabaab la dagaalamayay ay saaki kusoo duuleen. Waxa uu sheegay in haddii arrinta sidaan ay kusii socoto ay noqon doonto weji kale oo uu kula jeedo in dagaalka uu sii xoogeysanayo.
Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa muxuu ahaay nimanka la yidhaahda Koonfur Galbeed oo la dagaalanka Shabaab aan raalli ka ahayn, oo muxuu ahaa ciidankii Macaawisleyda ee duufaanta Sheekh Xasan Barsane weerar ku qaaday oo beryahan oo dhanba diyaarada isku soo daadgureynayay. Nimankaasaa dagaal muxuu ahay dagaal qabiilo hore u joogsadana soo cusboonaysiiyey. Ciidankii Macaawisleyda ee duufaantana weerar ku qaaday. Dee Ilaahay ninkiis guul siiyaba waa hadda dagaalka wuu socdaa. Saakii shantiyaas bilowday ilaa hadda wuu socdaa. Muxuu ahaa saraakiishii oo waxaana horkacaya muxuu ahaa qabaa'ilaadka iyo qabiilkan Koonfur Galbeed islahaysiiyey ayaa horkaco hooyo. Dee Ilaahay ha qaboojiyo. Aniga hadda wax kaloo dhihi kara ma laha. Siyaasadda dowladda federaalka een ka shaqeeya waxa weeye in muxuu ahay Macaawisleyda la dhiirigeliyo. Ee Macaawisleyda in la weerara ma ayna ahayn, tiradana kuma ayna jirin. Marka Koonfur Galbeed ma ogolo in muxuu ahay Shabaab lala dagaalamo, ma ogolo.
Si kastaba ha ahaatee, colaadda ka taagan intaa u dhexaysa Yaaq Bariweyne iyo Walaweyn ayaa sii daba dheeraatay, iyadoona haatan maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in ay qaadayaan isbaarooyinka halkaasi yaala. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale dagaallo u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa maleeshiyaadka ee hubaysan ee ku sugan deegaanka Yaaq Bariweyne uu ka dhacay halkaasi, iyadoona la sheegay in khasaare kala duwan dhinacyada uu soo gaaray.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la wariyey inay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duulaadka magaalada Janaale, halkaasina uu sababay in dagaal xoogan uu ka dhaco. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarka ay kusoo qaadeen xerada ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin ay sababtay in uu ku dhinto hal askari, laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Dadka deegaanka ayaa intaa ku daray in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday saddex ka mid ah la dilay, laba ka mid ahna la dhaawacay, halka tiro kalena ay sheegeen in goobta ay ka baxsadeen. Wararka iminka ka imaanaya degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidanka dowladda iyo weliba ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugan ay wadaan howlgal xoogan kaasi oo daba socda dagaalka dhacay. Dadka deegaanka ayaa wariyey in xiisadda magaaladaas ay tahay mid xoogan maadaama dagaal xoogan oo ka dhacay, islamarkaana ciidanka dowladda ay ku daba jiraan shabaabka weerarka soo qaaday ee goobta ka baxsaday. Maamulka degmada Janaale weli kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay halkaasi. Ha yeeshee saraakiisha ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in howlgalka kadib ay la hadli doonaan warbaahinta. Waxaase ay xaqiijiyeen in saddex ka mid ah shabaabka weerarka soo qaaday ay dileen, laba kalena ay dhaawaceen, islamarkaana ay ku daba jiraan shabaabka goobta ka baxsaday, sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar dhowr ah waxay ka geystaan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo weliba kuwa ATMIS. Al-Shabaab oo dagaalkan ka hadlan waxa ay sheegeen In mas-uul ay ka hayeen weerarka dhacay, islamarkaana ay dileen ciidanka dowladda, sida ay hadalka u dhigeen. Hayeeshee KNN ma xaqiijin karto sheegashada Al-Shabaab.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in 5,000 oo shilin Soomaali ah uu u dilay wiil ka mid ah dhallinyarada ku nool degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Sumayo Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah kaas oo la doonayay in laga qaato lacag yar oo uu watay. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la wariyay inuu dilay wiilkani, waxa uuna sababsaday lacag ka yar 5,000 oo shilin Soomaali ah, sida ay sheegeen eheladiisa. Falkani oo ka dhacay degmada Waaberi ayaa waxaa la sheegay in wiilka dhalinyarada ah ay eheladiisa u direen baraf, lacagta barafka loogu dirayna la doonayay in laga dhaco. Waa kan qaar ka mid ah eheladiisa oo la hadlay warbaahinta.
Ismaaciil Maxamed Aadan gacanka xaq daranaa dishi, inaa cadaalad loo helo, qofkii oo dilina inaa la helaa u baahanahay.
3,000 shilin Soomaaliya oo askari u dili. Cadaaladaa rabnaa. 3,000 shilin oo barafku doontay oo inuu isii dhahay kaniiniya ku gadanaa, oo dhahay ma dhiibaaye, saddexdee barafaa ku gadanaa, aa u dili ninkaas kawa ugu sii. Haa, cadaaladaa u baahanaa, ilmoo heestaan ilmoo leewaay ninkaaseeti, ninkaas cadaalad anaa laga keeno.
Marxuumka la dilay qoys iyo carruur, muxuu qoys iyo carruur ka tegey?
Habaryaraa waay, habaryar. Yaa afar oo ilmoo ka tagay oo yar yar ah.
Waa tahay.
Haa,
Askariga la dilay, askarigii wax dilay ma la soo qabtay?
askariga haddaba ma hayno, laakiin waa la dhahay, laakiin hadda war anaga kama hayno. Haa, maya, banaankoo yaalaa, wou yaalaa.
Marxuumka midkiisii ma asteen mise weli banaanku yaala?
Haa, haddaa la qaadi rabaa marxuumka gacaloo waa lahaa.
Maxaa dalbanaysaa marka?
Cadaaladaa rabnaa anaga, cadaalad. Haa, cadaaladaa rabnaa, habaryar ah waaye. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, gardaraa lagu dilay wiilkeena, cadaaladaa u rabnaa, cadaalad ana la siiyo. Gardaraa lagu dilay wiilkeena, cadaaladaa u rabnaa.
Cumar Sheekh aa ledhahaa. Waxaan degnaa degmada Waaberi. Degmada Waaberi aan ku dhashay, aan kusoo kori. Xalay waxaa dhacday dhacda aad iyo aad u xun. Waxaan aragnay wiil aan isla soo kornay, aan isla soo barbaarnay, hal xaafadan wada degnayn oo horteena lagu dilay xalay.
Maamulka degmada Waaberi weli kama aysan hadlin falkani ka dhacay degmadaasi. Waxaase xusid mudan in askar ka tirsan ciidanka dowladda ay magaalada Muqdisho siyaabooyin kala duwan ugu dileen dad rayid ah.
Taliska ciidamada xasilinta caasimadda waxay sheegeen in qaraxyadii ka dhacay shalay degmada Garis Baarley iyo Ceelasha Biyaha in la doonayo markaa in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xasilinta caasimadda Aadan Jeel iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaabilsan xasilinta caasimadda oo iyagu u kuurgalay xaaladda amni goobihii shalayto ay ka dhaceen qaraxyadu waxay sheegeen in gawaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Aadan Jeel waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay ku ammaanan yihiin inay ka hortageen falka la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka rayidka ah. Waa kan taliyaha xasilinta caasimadda Aadan Jeelle oo arrimaha ka hadlay.
Waxaad ogeedeen ee shalay halkan lagu fashiliyey, Ilaahan ku dhaariyey, haddii ummadda Soomaaliyeed dhex geli lahaa ama caasimadda dhex geli lahaa, meeqa ayaa ku halaagsami lahayd? Hadda meeshaanaan joognaa oo laga hor istaagay. Insha Allah waxaan biyaha soo socda anugu tigi doonaa meesha ay kasoo maleegeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ku ah waxaa la yidhaahaa argagixiso, niman ah oo diin aan lahayn, arxan aan lahayn, yacni wax ay doonayaan iyo wax ay rabaan aan la kala aqoonin, ilqa ah ummadda ku dhex. Dadka ugu daran ay dhibaatada gaarsiinayaan markii lasii kala qaadqaado waa dhalinta Soomaaliyeed oo aad og tihiin yani isbuucyadii lasoo dhaafay ayagoo ku caweynaya xeebta Liido, ku damaashaadayo, yacni nabadda iyo barwaaqada waddankan uu leeyahay ka turjumaya ayay dhex istaageen. Waxay baabi'iyeen dhalin waddankan mustaqbal u laheyd, qaarna dibadda ka yimideen, qaarna gudaha ay joogeen, yacni dalxiisaya. Waxaa lana ka rabaa annagoo dhammaanteen iskaashanayno inaan taas iska difaacno, gacmahayna aan isaga qaadno, aanu dul qaadanno yacni dhabiga, dhaxanta iyo rafaadka aanu dul qaadano. Dal kasta ee xor ah, haddii ahaa laheed cadow gudaha iyo mid dibadda ah, waxaa xoreeya dadkiisa iyo dhallinyaradiisa. Ma jiro waddan xor noqday iyadoon dhallinyara u istaagin. Dadka laga rabo inay cadowgan ka xoreeyaan waddankan, yacni u dul qaataan rafaadka, yacni guul kastee la gaaro rafaadaa ka horreeya, yacni ay u dul qaataan rafaadka annaga waay.
Taliyaha ciidanka xasilinta caasimadda Aadan Jeelle waxa uu markaa tilmaamay in ciidamada qaranku, gaar ahaan kuwa amnigu, ay shaqo badan ka qabteen sidii looga hortegi lahaa falalka guracan ee Shabaabku ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka caasimadda.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday weriye Cali Maxamed Guutaale oo ku magac dheeraa Cali Khumeyni. Cali Khumeyni ayaa xanuunsanayey sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo caafimaad loo geeyey dalka Indiya. Markii dhakhaatiirta Indiya ay ka soo dayriyeenna dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi oo xalay ku geeriyooday. Cali Khumeyni ayaa ka mid ahaa wariyaashii soo shaqeeyey xilligii burburka, inta badan isagoo ka soo shaqeeyey idaacadaha Horn Afrik, Kulmiye iyo Barkulan. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ugu caansan magaalada Muqdisho. Haddaan nahay maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Kulmiye, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ehelka, qaraabada iyo asxaabta Allah u naxariistee weriye Cali Maxamed Guutaale.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Wiil 6 sano jir ah oo lala'sanaa muddo toddobaad ayaa laga helay keymaha dalka Vietnam. Wiilkan lagu magacaabo Dang Tien ayaa waxa uu ka mid ahaa caruurta ku nool waqooyi galbeed gobolka Yambai loo yaqaano ee dalka Vietnam, waxaana la waayey 17-kii bishan Agost, iyadoo oo ciidamada booliska iyo sidoo kale qoyska wiilka ay baadigoob ugu jireen helitaankiisa muddo toddobaad ah. Saraakiil ka tirsan kooxaha gurmadka oo la baadigoobaya wiilkan ayaa ugu dambeyn sheegay in laga helay keymaha gobolka waqooyi galbeed wadankaasi Vietnam. Ugu dambeynna wiilkan yarka ah lagu wareejiyey qoyskiisa.
Weerarada Israa'iil saaka ay ka fuliyeen Gaza ayaa lagu dilay ugu yaraan 22 qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Falastiin. Waxaa jira weeraro lagu qaaday guryo ay ku dhinteen lix qof oo ku yaala Hala, halka loo yaqaano Makhazi, saddex ka mid ah xeryaha Jabalah iyo laba kale oo haweeney iyo cunugeeda ay ku jiraan oo iyadana lagu dilay Khan Yunis. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay xoojiyeen howlgallada ay ka wadaan halka la yidhaahdo Deir al-Balah oo ku taala bartamaha Gaza iyo Khan Yunis oo ku yaala koonfurta, iyaga oo burburiyey daraasiin dhismo ciidan ah, islamarkaana ay dileen dagaalamayaal Falastiiniyiin ah 24-kii ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen. Weli waxaan lagu guulaysan in xabad joojin la dhex dhigo Xamaas iyo Israa'iil si loo soo afjaro duulaanka Israa'iil ee Gaza.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.